Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin wasalama tasliiman kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa goorihii aan qaadan jirnay duruustii ku saabsanay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo guda jirnay Suuratu Annuur. Waxaanu kasoo hadalnay aayadihii ka hadlayay xijaabka iyo aragga in la laabo iyo xubnaha taranka in la ilaaliyo. Aayadihii ka hadlayay ayaan kasoo hadalnay. Halkan waxaan aayadahan ay ka hadlayaan guurka iyo waxay ku saabsan. Haddii qofku waa bini aadam, rag iyo dumar wuxuu ahaadaba, Ilaahay shahwuu ku beeray raggii iyo haweenkii. Haddii la yidhaha araggiina laaba, xubnihiina tarankana ilaaliya, marka waa in la helaa nidaam ama waddo sharci ah oo labadii qofba, kii ragga ahaa iyo kii dumarkaaba, shahwadooda ay ku gutaan. Marka Ilaahay wuxuu amrayaa ragga mu'miniinta, waxaa la amrayaa haweenkii iyo raggii in laysu guuriyo. Haddiiba markaasi guur ay u baahdaan in laysu guuriyo, guurkaasoo marna waajib noqonaya, marna sunno noqonaya. Haddii ninka uu ka baqayo inuu zino ku dhaco oo xumaan uu ku dhaco, waxaa waajib ku ah inuu guursado ama loo guuriyo hadduusan wax uu ku guursado uusan haysan. Gabadhiina waa la mid, hadday nafteeda ay uga baqayso zino iyo xumaan inay ku dhacdo, waxaa qasab ah dadka madax mas-uulka ka ah ee waliyul amriga u ah inay u guuriyaan gabadhaasi oo nin wanaagsan ay u raadiyaan, waajib bay noqonaysaa. Haddii kale oo markaa qofkii uu ilaalin karo, sida nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshar dhalinyaradiina, macshar ashabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Qofkii awooda inuu guursado oo qarashkii iyo wixii uu ku guursan lahaa helaya, falyatazawaj. Qofkii aan awoodin, fa calayhi bisoom buu yihi nabiga, ha soomo, ha soomo. Qofka hadduu guurka awoodi waayo oo wax uu ku guursado uu waayo, waxaa la yidhi ha soomo. Fa ina lahu wijaa, soonka ayaa wuxuu u noqonayaa dhufaan oo kale, sida neefka markii la dhufaano waxa weeyaan wax ma damcayo. Marka soonkii ayaa dhufaan u noqonaya, xumaanta ka celinaya. Marka tii baa laga hadlayaa oo muslimiinta waxaa la amrayaa dadka guurdoonka ah ee guurka gaaray inaan la dhibin ee maxaa la yidhahdaa guurka loo fududeeyo. Weliba wa ankixuu baa leeyahy, Ilaahay amar buu bixinayaa. Amarka culammadu marna waxay yidhahdeen waajib buu noqonayaa, marna sunno buu noqonayaa. Nabigana waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluquhu fazawijuuhu. Hadduu gabadha idinka soo doonto qof akhlaaq iyo diin leh oo gabadhii dhaqanaya, diin aad ku ogtihiin, akhlaaqdiisa aad ogtihiin, fazawijuuhu, u guuriya. Wax kale ha ku xirina. Hantiila miya, xoolo ma leeyahay, qabiilkee kasoo jeedaa, intee ka dhashay, yuu u dhashay, waxaasoo dhan ha fiirinna. Haddii qof diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad ku raali tihiin oo muslima uu idin yimaado, fazawijuuhu, u guuriya. Maxaa yeelay muslimiinta waxa weeye tatakaafaw dimaa'uhum, waa isku mid, kala sarrayn ma jirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Zaynaba bint intuusan guursanin, Zaynaba Qurayshiyad bay ahayd. Zaydna wuxuu ahaa nin oo addoon oo nabigu uu lahaa u xoreeyey. Maca daalika waa laisku daray. Lama dhihin Zaynaba waa laandheer oo Quraysh bay ka dhalato, waxa waye xaggaas, ninkaana waa nin addoon, lama dhihin. Nabiga waa laisu guuriyey. Marka waxa weeyaan waxaa la fiirinaya qofkan akhlaaq iyo diin ma leeyahay. Ninkii Julaybiib ahaa ee saxaabiga ahaa, maskiinka ahaa, marka iska waxa ahaa gabar oo ansaar ah, waata nabigu u diro, yiri ciddaas u tago, nabiga ay soo diray dhoo gabadhooda ka guurso. Waalidkii iyo hooyadii iyo odagii markay diideen, dheheen gabadheena ku dari mayno ninkaasi oo qoladaa ka dhashay oo xaggaa kasoo jeeday, waxaasaa ku darsan mayno markay yidhahdeen, gabadhii baa hadalka maqlaysay. Waxay tiri haddiiba nabiga uu ila damcay oo nabiga uu soo diray uu yidhi gabadhaa soo guurso, waxa waaye nabarka nabiga amarkiisa lama diidi, ma diidaynay tiri. Sidii bay ninkii ku guursatay. Markay guursatayna waxa weeyaan dagaalkii Beder muu ahaa mise wuxuu dagaalkii meeshaasuu dagaalkaasuu aaday, shahiidnimuu ku dhintay. Marka waxa weeyaan waa waajib, wax kale iyadoon loo fiirin. Marka nabigu wuxuu leeyahay haddii uu gabadhiina soo doonto qof diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ka tihiin oo reerkiisa dhaqanayo, fazawijuhu, u guuriya. Yaan shuruudo kale iyo waxyaalo kale uusan kasoo bixi karin lagu xirin. Intaasoo dahaba keen, intaasoo gaari soo gad, guri saan sameeyaan lagu xirin. Waxa weya haddiiba xaaskiisa uu dhaqan karo, masaariiftii iyo biilkii iyo wixii uu u helayo, u guuriya.
Gabadhiina waxaa la yidhi, maxaa la yidhahdaa, tunkaxu lmar'atu, gabadha waxaa lagu guursadaa afar arrimood buu ninka ka fiiriyaa gabadha uu guursanayo, afar arrimood buu ku raacaa. Lijamaaliha, gabadha hadday qurux badan taho, gabarh quruxsan, nin walba waa damcaya, waa doonanaya, quruxdaas buu ku raacayaa. Limaaliha, gabadha haddii xoolo ay leedahay, hanti ay leedahayna, nin walba wuxuu isku dayaya, wuxuu leeyahy gabadha hantiilaha ee hantida le guurso. Walixasabiha, gabadha hadday qolo wanaagsan iyo dad wanaagsan, dad saas ay ka dhalatayna, waxaa leeyahay qolada gabadhan qoladaasay kasoo jeedaaye, qof walba wuxuu isku dayayaa inuu guursado. Iyo walidiiniha, qolada waxaa gabadha waxaa lagu guursadaa diinteeda iyo akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda sida uu yahay. Marka nabigu muxuu kusoo gabagabeeyey? Fadfar bidaati ddiin, tan diinta u saaxiibka ah guurso oo taa markaa ku guuleyso inaad guursato. Maxaa yeelay gabadha quruxdeeda ay baaba-aysaa oo markay gabowdo oo da' noqoto, quruxdii ma joogayso, waa isbedeleysaa oo quruxdii meeshay ku baaba-aysaa. Maal hadduu yahay, maalkan waa wax baaba-ay oo tegaya. Xasab meesha qolada ay ka dhalatay hadday yihiin, wax markaas taana wax ay faa'iide keenayso ma laha. Marka nabigu wuxuu yihi waxa joogto ahaanaya oo guriga uu ku dhismayo kusii taagnayo waa gabadhii inay diin leedahay. Marka nabigu wuxuu yihi fadfar bidaati diin taribad yadaaka, ku guuleyso inaad guursato gabadha diinta iyo akhlaaqda leh, inaad guursato ku guuleyso, taribad yadaaka. Marka aayadahan arrimahaasay ka hadlayaan, maadaama la yiri raggii xubnahooda taranka ha ilaaliyeen, haweenkiina la yiri xubnahooda taranka ha ilaaliyeen oo zine iyo xumaan aysan ku dhicin, waxyaalo kale aysan samaynin, waxaa loo fasaxay wadadii, macnaha waddo wanaagsan oo qof walba shahwadiisa uu ku guto oo ah guurkii. Nabigana waatan uu yiri guursada, weliba haweenka wuduudka wuluudka, haweenka raggooda jecel oo jecelka u muujinaya oo wax dhalaya guursada. Fa innii mubaahi bikum alumam yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ummadaha kale aan idinkugu faanaya oo anaa idinka ummad badan baan leeyahay. Wa ankixuu guursa, wa ankixuu u guuriya al ayaama kuwa guur la-aanta ah oo minkum idinka idinka mid ah. Wa ankixuu u guuriya al ayaama kuwa guur la-aanta ah. Marka ayaama waa rag iyo haweenba way soo galayaan. Ragga guur la-aanta iyo haweenka guur la-aanta u guuriya. Dadkii waxaa lala hadlayaa muuminiintii, waxaa la leeyahay u guuriya oo raggii iyo haweenkii guur la-aanta ahaa isu guuriya. Ayaama marka waa qofka guur la-aanta, rag ha ahaado ama dumar ahaado, qofkaasi guur ha soo maro ama yuusan soo marin. Ama macnaa gabar hadday tahay guur aan soo marin iyo garoob hadday tahay waa isku mid. Ninkiina saas oo kale hadduu guur soo maray ama hadduusan soo marin waa isku mid. Waxaa la leeyahay kuwa guur la-aanta ee aan guursanin ha loo guuriyo, kuwaasoo minkum idinka idinka mid a, dadkiina wanaagsan ee mu'miniinta ka mid a, hal isu guuriyo oo guri muslima hala dhiso. Wa ankixuu guuriya oo u guuriya al ayaama kuwa guur la-aanta ah ee aanan guursanin, waa rag iyo haween waxay ahaadaanba, isu guuriya. Marka ayaama waa waxa weeyaan waa raggii iyo dumarkiiba waa isku mid. Qofku rajulkana waxaa la rajulun ayim, haweentina imra'atun ayimah baa laleeyahay, oo waxa weeyaan haddayuusan ninka xaas uusan lahayn, rajulun ayim baa nin guurlaawo ah oo aan guursanin oo guura. Naagtiina saas oo kale, gabadhiina saasaa laleeyahay. Marka waa caam, macnaa ayaama marka rag iyo haweenba way soo galayaan. Guur la-aana, garoob ha noqdo ama gabar ha noqoto, ninka guur ha soo mara ama yuusan soo marin waa isku mid. Wasaalixiina kuwa wanaagsanna u guuriya. Tii hore waxay ahayd dadka xorta ah, gabadha xorta iyo ninka xorta ah isu guuriya weyaan. Kuwan waxaa laga hadlayaa ku addoommada hadda. Marka addoommo iyo waxa maba jiraanbo, waxa weeyaan waa gabadha addoonta ama ninka saas oo kale addoonka oo laleeyahay, iyaga laftooda isu guuriya baa le, waa bini aadamo. Waxa weeyaan addoonnimadaas un gaalnimadii iyo gaalnimadaa lagu soo qabtay waxaas addoon ay addoon ku noqdeen mooye, bini aadamka aday kula mid yihiin baa laleeyahay hadday dad mu'miniin yihiin. Marka isu guuriya oo iyaga laftooda waxa weeyaan bini aadam weeyaan. Waxa ninka uu u baahan yahay aninkan kale addoonka u baahan yahay gabadha, waxa saas oo kale. Marka isu guuriya. Wa ankixuu baa meesha ku jirta. Marka wa ankixuu isu guuriya oo u guuriya Alsaalixiina, kuwa wanaagsan, ragga wan wanaagsan oo min cibaadikum, addoommadiina ka mid a, kuwa wanaagsan ee Ilaahay ka cabsanaya ee mu'miniinta ee addoommadiina ka mid a u guuriya, iyo wa imaa'ikum, addoommadiina. Imaa waa qofka dumarka ee addoonta ah. Cabiidna waa qofka marka addoon loolama jeedo sidii annaga hadda aan u naqaano dad qaar aan ku macnaha. Addoon waxaa la yidhahdaa, horaan dhowr jeerna waa usoo sheegnay, waa qofka gaalka ah ee jihaadka lagu soo qabtay. Maadaama gaaladoo dadka muslimiinta ay addoonsanayaan oo ay ku shaqaysanayaan, muslimiintana waxaa loo fasaxay dadka gaalada ah ee dagaalka lagu soo qabsaday in la addoonsado. Hadda maba jiraanba, waxa weeyaan dadkii dagaal lagu soo qabto maxaabiis dagaal baa la yidhahdaa, dowladda baa la wareegta. Laakiin waagii hore wixii dagaal lagu soo qabto, ama haween ha noqdeen ama rag ha noqdeen, waxa weeyaan ciidankaa loo qeymin jiray, qof walba waxa weye waxaa la siin jiray oo addoon u noqon jiray. Marka hadda ma jiraan marka arrintaas addoonnimada iyo waxaa maba jiraan islaamka. Marka wixii si loola dagaalamayay oo qofkii wax dilo addoon ha xoreeyo, qofkii saan sameeyo saan xoreeyo loo dhahayay, waxa weeyaan hadda koley maba jiraanba. Marka wasaalixiina, kuwa wanaagsan ee Ilaahay ka cabsanayana u guuriya, oo min cibaadikum, addoommadiina ragga ka mid ah, iyo wa imaa'ikum, addoommadiina dumarka ah. Haddiiba addoon uu jiro weyaan, hadda maba jiraanba, waxa weeyaan waqtigaa, waxa weeyaan waqtigan lamaba joogaba. Marka waxaa saalixiin loo leeyahay qofkan bini aadam weeyaan, haween buu u baahan yahay, haweentiina waa bini aadam, nin bay u baahan tahay. Marka waxaa la yidhi iyaga laftooda idinkay idinla mid yihiine, haddii marka ay guur u baahdaan isu guuriya oo haloo guuriya iyagana. Marka waxaa xadiisku tilmaamayaa, kuwii horena waxaa la yidhi minkum, kuwaana waxaa la yidhi wasaalixiina. Marka qofka waxaa laga fiirinayaa alla ka cabsi. Idaa jaakum man tardawna diinahu wa khuluquhu, waatan xadiisku ah marka ninka uu yahay. Haweenta markay tahayna maxaa la yidhi? Fadfar bidaati ddiin. Marka waa shardi qofka gabadhaada aad ku darsanayso, ninka gabadhaada aad siinayso, qof Ilaahay ka baqaya oo Ilaahay ku xiran oo Ilaahay ka cabsanaya, xaaskiisana dhaqanaya waa inuu yahay. Ninka gabadha uu doonanayo oo uu guursanayo waa inay tahay gabar diin leh oo akhlaaq leh oo berito gurigaa markay tago caruurtii iyo wixii tarbiyeynaysa waa inay noqoto. Marka labada dhinacba waxaa lagu xiray alla ka cabsi, gabadhii iyo ninkii wiilkiiba isguursanayay. Marka waxa weeyaan kuwa marka amarka baa Ilaahay bixiyo, waxaa la yidhi halaysu guuriyo ragga iyo haweenka markaasi guurdoonka ee guurka u baahan, yaanan sharuud lagu xirin, halaysu guuriyo. Hadda gabadhii markii nin soo doonto, aabaheed wuxuu ka rabaa lacag badan iyo gawaari in loo keeno, waa diidaya. Gabar baa waxaa la yidhi 40 sano ayay guur la-aan ku gaartay, 40 sano ayay guur la-aan ku gaartay. Aabaheed suu ninkii soo doonta buu u dhahay lacag baan rabaa, gawaari baan rabaa, waxbaan rabaa, suu u dhahay. Gabadhii 40 sano ay gaartay, oo markaan waxay ugu sii socotaaba inay markaasi wax guursanaya oo soo doono, ileen gabadha haddii mar 40 ay dhaafto wax soo doonanayo waa iska yaryihiin. Marka odaygii markuu dhimanayay oo sakaraadka uu ahaa ayuu gabadhii u yeeray, wuxuu yidhi gabadheedii waxaan rabaa maadaama sakaraad aan ahay oo adduunyada aan kasii socday inaad i cafiso. Waxay tiri weligay ku cafin maayo, sidaad nin la-aan ii dhigtay oo ilaa 40 sano aad igu soo gaarsiisay, weligay ku cafin maayo bay tiri. Ilaahay cadaabkii meeshuu a ku geey, weligay cafis aad iga helaysaa ma jiro. Marka waxa weeyaan in gabdhihii iyagoo guur u baahan raggii soo doontaba shuruud uusan kasoo bixi karin lagu xiro. Maxaa leeyahay, sida maxaa leeyahay, qofkii gabar buu soo doonaya Soomaalida waxaa leeyahay 100 halaad iyo qorigoodii iyo baarqabkoodii waxooda baan u baahanaa lagu xujeynaya. Qofka meel uga keenaya, qof magaalo jooga 100 halaad iyo qorigii aakayga lagu ilaalinayo iyo baarqabkooda wax intuu ka keenaya maba hayaba. Marka waxyaale aanan markaa saas qofkii ninkii lagu xujeynaya, waxaa soo baxaya gabdhihii markaa guur la-aan inay soo istaagaan. Nimankiina markii maxaa la yidhahdaa arrimaha lagu xujeeyo iyagana guurkii inay kasoo jeestaan. Marka maxaa furmaya? Albaabkii zinadaa furmayso, ama waxaa furmaya sida Soomaalida ay sameeyaan, heblaayo waa la boobay, nin baa boobay baa laleeyahay, israaceen oo meeshaas kusoo waa la masaafaystay iyo nin baa boobay, waxyaala sharci daraa markaa lagu dhaqmo.
In yakuunuu hadday yihiin kuwa guurdoonka, hadday yihiin fuqaraa'a, kuwa fuqara ah oo waxba aan haysanin, yuqnihim Allahu, Ilaahay baa deeqaya, min fadlihi, fadligiisa ka deeqaya. Ilaahay baa wax siinaya, Ilaahay baa deeqaya oo wax siinaya. Maxaa yeelay xadiis waxaa jira nabigu uu laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, xadiis nabiga laga wariyey oo nabigu uu yidhi saddex qoloba Ilaahay wuxuu naftiisa ku waajib yeelay, saddex qoloba inuu gargaarayo, saddex qoloba inuu u gargaarayo oo Ilaahay uu garab istaagayo ayaa taasaa Ilaahay markaa isku waajib yeelay oo naftiisa uu ku waajib yeelay. Marka saddexdaa nabiga uu sheegay waxa weeyaan qofka guurdoonka ah ee doonaya naftiisa inuu zine iyo xumaan ka ilaaliyo, ee guurdoonka ah ee niyad wanaagsan, ay niyadiisu ay wanaagsan tahay, dhab ay ka tahay inuu guursado, qofkaasi Ilaahay baa albaab u furaya, faraj u furaya, Ilaahay baa u gargaaraya. Kan labaad waxa weeye qofka addoonka leeyahay ee doonaya inuu isxoreeyo oo la yidhi lacagtaas bixi, wax xor baad noqonaysaa, ee lacagtii uu isku xoreyn lahaa la raadinayna, kaana Ilaahay baa u gargaaraya. Sidoo kale kan saddexaadna waxa weeyaan qofka Ilaahay dartii u dagaalamaya, jihaadka ku jira, kaana Ilaahay baa u gargaaraya. Saddexdaa qoloba Ilaahay wuxuu ballan qaaday oo naftiisa ku waajib yeelay saddexdaa qoloba in uu u gargaarayo oo garab istaagayo. Xadiiska waxaa wariyey Axmed iyo Tirmidi baa wariyey, waa xadiis saxiixa. Marka Abubakarna waxaa laga wariyey radia Allahu canhu inuu yiri, maxaa la yidhahdaa, Ibni Mascuudna waa laga wariyaa, waxa waye iltamisu lghinaa binnikaax. Ilaahay wuxuu yidhi fasawfa, haddii fuqara ay yihiin, in yakunuu fuqaraa yuqnihum Allahu, Ilaahay sooma dhihin. Wuxuu dhihi jiray hodantinimada waxaad ku raadisaan guurka. Imise dadoo qofoo ayagoo waxba aan haysanin iska gacan maran, markay guursadeen Ilaahay albaab u furay oo meelay wax ka helaan oo ay ka shaqaystaan Ilaahay u furay. Marka waxay dhihi jireen haddaad rabto hodantinimo inaad wax hesho, guurka ku raadi oo guurso. Marka in yakuunuu hadday yihiin qof ragga guurdoonka ah ee waxraas ee guurka ah ee guurka doonaya, hadday yihiin fuqaraa, kuwa aan waxba haysanin, yuqnihim Allahu, Ilaahay baa deeqaya, min fadlihi, fadligiisa wax ku deeqaya, Ilaahay baa albaab u furaya, faraj u furaya. Wallahu Ilaahayna waasicun, ay waasicu, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay mid marka fadligiisa waasiculfadli, mid fadligiisa uu ballaaran yahay weeyaan oo albaabkiisa uu furan yahay. Caliimun, Ilaahay kii wax walba ogsoon weeyaan, oo Ilaahay waxa weeyaan qofka guurdoonka ee daacad ay ka tahay ee dab ay dhab ay ka tahay, Ilaahay waa la socdaa. Marka qofkii guurdoonka ahaa xoogaa arrintii baa ku adkaatay, marka intuu wax ka helaya Ilaahay faraj uga furayo, muxuu samaynayaa? Ilaahay wuxuu leeyahay walyastacfif, ha dhowrsadeen oo zinada iyo xumaanta ha iska ilaaliyeen, aladiina kuwa laa yajiduuna aan helaynin nikaaxan wax ay ku guursadaan, nikaax aan helaynin, kuwa aan awoodin ama aan heli karin wax ay ku guursadaan, waxa weeyaan bal ha sugna, ha dhowrsadeenoo naftooda ha ilaaliyeen oo xataa ha soomeen, waxba ma haystaan oo waxa weeyaan wax ay ku guursadaan oo wixii xoogaa waxbaa ka kala daadsan. Marka dadkaasoo kale oo guurdoonka ana guurkii raba, Ilaahay wuxuu leeyahay ilaah faraj Ilaahay uga furayo, ha dhowrsadeen oo zinada ha iska ilaaliyeen. Walyastacfif, ha dhowrsadeen oo naftooda ha ilaaliyeen, zino iyo xumaan ha ka ilaaliyeen, aladiina kuwa laa yajiduuna aan helaynin nikaaxan nikaax wax ay ku guursadaan ama wax markaasi ay guri ku dhistaan markaa aan helaynin, xataa yuqniyahum Allahu, ilaa Ilaahay kaga deeqayo, min fadlihi, fadligiisa, ilaa Ilaahay wax ka siinayo. Marka qofkii waxa weeyaan guurdoonka wuxuu raadinaya meel uu ka shaqaysto, shaqo iyo waxbuu raadinaya meel uu wax ka helo oo hadhow masaariiftiisii iyo wixii markaa guriga looga baahnaa uu ka heli karo. Marka Ilaahayna faraj wuu u furaya, sida xadiiska hadda aan soo marnay. Haddii guurka iyo ay dhab ka tahay qofkaasi, waxa waaye markuu guursado Ilaahay waxaway albaab buu u furayaa. Haddii marka weli wax ka kala daadsan yihiina, wixii ka kala daadsanaa Ilaahay waa u toosinaya. Marka ha dhowrsadeen xataa yuqniyahum Allahu, ilaa Ilaahay ka deeqayo oo min fadlihi, fadligiisa uu kaga deeqayo oo albaab uu u furayo oo arrintii guurkii wixii uu raadinaya ilaa Ilaahay marka uga sahlayo oo faraj uu ka helayo. Waladiina kuwa yabtaquuna raadinaya alkitaaba inay isqoraan oo mimaa kuwii ka mid ah malakad ay hanatay aymaanukum. Kitaabada waxa weeyaan qofkan addoon buu leeyahay, Addoonkii wuxuu leeyahay inaan isxoreeya baan rabaa, lacag baan bixinayaa. Marka ninkii wuxuu lahaa waxaweye lacag mathalan $1,000 oo kale bixinaysa ama 1000 dirham saas oo kale, laakiin bil walba 100 baa ii keenaysaa. Mukaatabaa la yidhahdaa. Marka qofkan waxaa laleeyahay bil walba 100 ii keen, 1000 baan kaa rabaa, kunkaa markii 10 bilood weeyaan, bil walba 1000 ii keen. Markii 10 bilood markii boqol boqolkii sidaa ku dhameeyo, 10 bilood kabacdi xor buu noqonayaa. Marka mukaatabada taas weeyaan. Waxaa la sameyn jiray qofka addoonka waxaa la leeyahay 100, 1000 dirham ama 500 oo dirham ii keen, bil walba 100 baan kaa rabaa, markaa soo dhamaystirto xor baa tahay. Mukaatabada taas weeyaan. Marka qofkan waa isqorayaa lacagtaas in uu bixinayo, markuu bixina xor uu noqonayo. Marka kuwaasaa loola jeedaa, mukaataba la yidhahdaa. Waladiina kuwa yabtaguuna dalbaya oo raadinaya alkitaaba inay isqoraan, macnaha isxoreeyaan, oo mimaa kuwii ka mid ah malakad ay hanatay aymaanukum midigtiina oo addoommadii ah, addoommada aad leedihiin, haddii ay raba qofkii uu raba inuu isxoreeyo, lacag isku xoreeyo oo isfurto, fakaatibuuhum la qoraalgala oo ka qorta, wax kala qorta, oo markaa qofkii intaas ii keendhe, muddadaasna ku keendhe. Fakaatibuuhum la qoraaltama oo qoraalkii wixii ay rabeen heshiis la gala. Macnaha waa goorma? In calimtum haddaad ogaataan fiihim kuwa addoommada ee doonaya inay isxoreeyaan khayran, khayr haddaad ku ogtihiin. Qof waxaa jira waa isxoreynaya oo waxba macnaa aanan macnaa khayaane iyo wax saasoo kale wata, xumaan wata, laakiin waxaa leeyahay dadka ahlu khayrka ee addoommada ee wanaagsan ee saalixiinta ee raba inay isxoreeyaan, culays ha saarine, u fududeeya inay isxoreeyaan, oo lacagtii ay bixin lahay muddadii hataa u dheereeya, lacagtii hataa lacag wax ka dhima, oo maxaa leeyahay wax la qoraaltama. Qoraalka waxa weeyaan heshiis baa lakala gelaya oo ah sanadka sanad baan waxaan kaa rabaa inaad $1000 ii keento ama 1000 shilin ama 1000 maxaa la yidhaha riyaal aad ii keento. Sanadkaa markay u dhamaado oo lacagtii aad keentana xor baa taa laleeyahay qofkii. Waa heshiis baa lakala qoranaya. Fakaatibuuhum la qoraaltama oo maalkii ay bixinayeen iyo wixii kula qoraaltama oo dhaha intaasaad bixinaysaan sanad ama dhowr bilood baad ku bixinaysaan, saa ku dhaha oo la qoraalka heshiiska la gala. Waa goorma? In calimtum haddaad ku ogaataan fiihim kuwa addoommada ah ee isxoreynaya ee raba inay isxoreeyaan, haddaad ku ogaataan dhexdooda khayran khayr, kuwa khayr ah oo wanaagsan inay yihiin haddaad saa ku ogtihiin. Weliba wa aatuuhum wax ka siiya min maali illaahi, ilaahay maalkiisa, alladii maalkaasoo aataakum alla uu idin siiyey. Weliba hala saacido, siday isku xoreyn lahayn ha lagu saacido. Haddii 1000kii shilin ama 1000kii dollar ama 1000kii riyaal uu bixin waayey, dadka waxa usoo aruuriyeen waxa la siiyo, dadka wax haysta ee maalqabeenka ha xoreeyeen. Qofki waxawaaye wax ma haysto, qof maalqabeenuu u tegaya xoolaha hanti haysta, wuxuu leeyahay saasaan rabaa inaa isaacido. Marka saacida baa laleeyahay, oo xataa lacagtii oo dhan hataa ka bixiya oo dhaha lacagtii lagaa rabay waatan bax, macnaa ugey ninkii kaa rabay ee aad maxaa la aad rabtay inaad ka xorowdo, lacagtii waatana ugey, kunkii waa kana ugey, xor baad markaa isoo xoray inaad tiraahdo. Marka waxaa leeyahay xoolaha Ilaahay baa idin siiyey. Markaad dhalanayseen xoolo adduunyada lama aadan imaanin, hanti maadan wadanin, Ilaahay baa idin siiyey. Marka dadka u baahana saacida. Mathalan waxaa hadda la mid ah qofka deyn lagu leeyahay kuu yimid ku yidhi deyntaasaa la rabaa inaan iska guday, wax isii ku yidhi, ama qof baa wax loo haystaa, lacag loo haystaa. Adduunka hadda way sameeyaan qaarkood, meelaha wadamada qaarkood dad baa lacag u xiran, deyn lagu leeyahay iyo diye lagu leeyahay, waxbay u xiran yihiin oo xabsiyada ugu jiraan. Marka dad baa jiro Ilaahay hanti uu siiyo, Ilaahay marka ahlu khayra oo intay xabsiyada tagaan soo daynaya oo dadkii deyntii ka bixinaya sidaa lagu soo daynaya, ama dadkii diyadii iyo wixii loo haystay ka bixinaya oo sidaa markaa lagu soo daynayo. Marka taasaa hadda lamid a, laakiin addoon hadda maba jiraba, laakiin taasa hadda ugu soo dhowo waxa weeyaan dadka deymaha lagu leeyahay xabsiyada ku jira iyo dadka diyada iyo waxa lagu leeyahay iyo dadka marka maalka Ilaahay uu idin siiyey wax ka siiya baa leeyahay dadka maalqabeenada oo hantiilayaasha lala hadlaya. Wa aatuuhum wax ka siiya min maali illaahi, Ilaahay maalkiisa, alladii maalkaasoo aataakum Ilaahay uu idin siiyey. Maalkaa markii horeba Ilaahay baa idin siiyey, iyagana wax ka siiya. Oo addoommada isxoreynaya ee lacagta laga rabo lacag siiya si ay isku xoreeyaan. Hadda addoommadii ma jiraan, waxaa lamid a waxay isxoreynaya dadka xabsiyada ku jira ee deymaha loo haysto ama diyada loo haysto, inaad maxaa la yidhahdaa aada maalkii Ilaahay uu idin siiyey aada wax ka siisaan.
Walaa tukrihuu, ha ku qasbina, fatayaatikum, gabdhihiina addoommada ah, cala albigaa'i, inay jirkooda iibiyaan oo zinaystaan, ha ku qasbina. Waxay samayn jireen qofkan gabdha addoomuhu leeyahay, gabdhihiibu wuxuu leeyahay jirkiina iibiya, oo intuu meel u fura ama meel u diruu leeyahay jirkiina soo iibiya oo jirkiina ka ganacsada, maalin walba lacag intaas ii keena. Haddaba way jiraan, waxbaa iyadoo addooma aysan jirin, meela adduumadaas, waddamadaas Yurub iyo meelo badan bay ka jiraan gabdho markaa meelo ku xareysan oo jirkooda iibinaya, lacagta ay jirkooda ku iibiyaan dad kale oo markaas meesha ku haysta markaa lacagtii ay u geynayaan. Ama Yurub waa ka jiraan, meelo badan ay ka jiraan. Marka waxaa lala hadlayaa dadka haysta, macnaa ay u jeegaan gabdha addoomaha oo markaa saas oo kale. Marka waxaa la leeyahay walaa tukrihuu, ha ku qasbina, ha ku sanduleynina, ha ku qasbina fatayaatikum, gabdhihiina addoommada ah ee idiin jooga, cala albigaa'i, inay jirkooda ka ganacsadaan, inay jirkooda iibiyaan oo jirkooda ka ganacsadaan oo banaatu leyl ay noqdaan ama hawaatu leyl ay noqdaan oo marka habeenkii ay saas oo kale, ha ku qasbina. Waa goorma? In aradna, hadday doonaan haweenkaasi, taxasunan, inay naftooda ilaaliyaan. Haddii zine iyo xumaan inay naftooda ka ilaaliyaan ay rabaan, idinka ha qasbina. Haddii ay rabaan tacafuf iyo dhowrsanaan, zine iyo xumaan inay iska ilaaliyaan, ha qasbina. Marka shardi ma aha inta, in shardiya ma aha oo haddii zine iyo xumaan ay rabaan u fasaxa ma aha oo loolama jeedo. In aradna inta waa in shardiya la yidhahdo, shardi bay faa'iidaysaa. Marka inta shardiya loolama jeedo oo haddii xumaan ay rabaan u fasaxa oo jirkooda inay iibiyaan ay rabaan u fasaxa loolama jeedo, ilan zinada mar walba waa xaaraan. Marka waxa un maxaa laga hadlayaa? Zinada iyo jirka qofka haweenta oo jirkeeda ka ganacsata foolxumada ay leedahay baa laga hadlaya oo la tilmaamaya, ee ma aha haddii ay rabaan inay zinaystaan oo jirkooda ka ganacsadaan u fasaxa loolama jeedo, oo intaasi shardiya ma aha. Macnaa in aradna taxasunan intaa ku jirta oo haddii taxasun aysan doonaynin oo inay jirkooda ka ganacsadaan ay rabaan loo fasaxo, taa loolama jeedo. Ee waxaa loola jeedaa waxa weeyaan waxaa la tilmaamayaa arrinta zinada iyo markaa gogol dhaafa sharci darada ah xumaanta ay leedahay. In aradna, hadday doonaan, taxasunan, dhowrsanaan. Marka waxaa la yidhahdaa aayaddan waxay kusoo degtay Cabdullaahi ibnu Salool, ra-iisul munaafiqiin, Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool, ninkaasay kusoo degtay. Marka laba gabdhood oo addoomaha ayuu lahaa, laba gabdhood buu lahaa. Marka labadaa gabdhood ayuu wuxuu dhihi jiray inta habeenkii markii guriga ilayum joogaan asaa iskale, laba adoon, laba gabdhood bay ahaayeen. Wuxuu dhihi jiray: "Baxa, jirkiina soo iibiya, jirkiina kasoo ganacsada, lacag ha la ii keeno." Haddii ay macnaa marka wuu garaaci jiray markay diidaan oo yidhahda anaga dhowrsanaana rabnaa, zine iyo xumaan iyo waxa ma rabno, wuu garaaci jiray, wuu garaaci jiray, wuu ku khasbi jiray. Marka arrintii nabigay u sheegeen, waxay: "Rasuulka Ilaahayow, ninkaas aan u joogno, addoommada aan u nahay, ee Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ah, ibnu Ubaya ibnu Salool ah, zinuu nagu qasbaya, haddaan diidnana waana garaacaya. Marka wuxuu nagu qasbayaa inaan jirkeena ka ganacsano oo zina aan samayno." Marka nabigay u sheegeen, nabiga markay u sheegeen, aayadahan baa soo deg, aayaddan baa soo degtay marka oo la leeyahay gabdhaha addoommada aad idiin jooga ha ku qasbina inay jirkooda ka ganacsadaan oo zinaystaan. Marka maxaad ugu qasbaysaan oo gabdhahaasi inay jirkooda ka ganacsadaan maxaad ugu qasbaysaan? Sababtu maxay tahay? Litabtaguu, idinkoo dalbaya ama raadinaya, carada alxayaati dunya, noloshan adduunyo birbirkeeda. Birbirka maxaa loola jeeda? Dhaqaale. Ila haweentan jirkeeda ka ganacsanaysa lacagta ay jirkeeda kusoo iibiso ninkan ay addoonka u tahay u keenaysaa. Marka sababta aad ugu qasbaysaan waa maxay? Litabtaguu, idinkoo dalbaya darteeda ama raadinaya ama raba inaad heshaan, carad alxayaati dunya, noloshan dhaldhalaalkeeda iyo birbirkeeda. Maxaa loola jeedaa marka? Waa maalkii, hanti inaad saas ku heshaan. Marka inaad jirka macnaa hadda gaba zinadii dad baa hadda ka ganacsada wadamada qaarkood, guryaha loo furaaba oo haweenta guri baaba u furan oo shati bay leedaho, dowladda lacag ka qaadata.
Qaarkoodna waxay sameeyaan shirkad ahaan bay u sameeyaanoo guri weyn oo intaas qol ka kooban baa la ijaarayaa. Waxa weeyaan gabdhahaas jirkooda ka ganacsanaya, banaatuleylka la yidhaahdo, ayaa meesha lagu soo aruurinaya. Naagba ama nin baa albaabka u fadhiya oo maxaa la yidhahdaa raggii keenaya oo meesha markaa lacagta ka qaadaya le gabar walba oo jirkeeda ka ganacsanaysa meesha qol gooniya ku jirta oo ninkii ay ku sugaysaa. Ninkii markaa loo soo diro unbaa meesha tegaya, u tegaya oo lacag laga soo qaado. Marka shirkado iyo waxbaaba ka ganacsada iyo qaar iyaga iskood jirkooda uga ganacsada. Waa meel hadda wadamadaas reer galbeedka markaad tagto waaba maxaa la yidhahdaa wadamo badan oo islaam sheeganayna hadda waa ku daydeen oo waxa weya zinada maftuux bay noqotay oo guryo baaba loo furayo, dowladdaaba canshuur ka qaadata. Marka ujeedadana maxay tahay? Tan jirkeeda ka ganacsanaysa hadday iskeed u madax banaan tahay, iyadaa rabta lacag inay saa ku hesho oo wadooyinka ay istaagan yihiin, meelaha hoteelada iyo meelaha xoogaa dadka isugu yimaadaan, maqaayadaha dadka ay isugu yimaadaan oo hoteelada waaweyn hortooda ay safan yihiinoo waxa habeenkii meeshay soo wada istaagayaan. Marka mar gaari baa imaanaya, hore baa loo sii wadanaya, saasay ku shaqaysanayaan. Qaarna waxa weeyaan shirkaday u shaqeeyaan oo qolal baa u jaaran oo hoteelka laftiisa. Hadda hoteelada qaarkood waxaa lagu leeyahay qolka qol iyo naag miyaa isku rabtaa, maxaa la yidhaha, mise qol keligiisa rabtaa, wax saas oo kale. Marka sababta waa maxay? Litabtaguu, inaad dalabtaan darteeda. Marka gabdhaha maxaa zinada ugu qasbaysaan addoommada idina? Litabtaguu, inaad dalabtaan ama idinkoo dalbaya darteeda ama raadinaya carad alxayaati dunyaa, noloshan adduunyo birbirkeeda iyo dhaldhalaalkeeda oo xoolihii macnaha lacagtaas aad raadinaysana. Waman yukrihunna, gabdhaha qofkii qasba oo ku qasba ku sanduleeya inay jirkooda ka ganacsadaan, haddii la qasbo oo qasab looga dhigay iyagoon raalli ku ahayn, fa ina Allaha ilaahay min bacdi igraahihinna, markii la qasbo kadib oo lagu sanduleeyo inay arrintaas sameeyaan, kafuurun kii dembi dhaaf badan weeyaan, raxiiman oo naxariisanaya. Haddii gabdhihii lagu qasbo inay jirkooda ka ganacsadaan oo maxaa la yidhahdaa lagu sanduleeyo, ilaahay waxa weeya kafuur weeyaan, waa u dembi dhaafayaa, raxiim weeyaan, waa u naxariisanaya. Maxaa yeelay waa lagu qasbay, waxaan raalli kama aysan ahayn, waa lagu sanduleeyey, sandulle iyo qasab baa looga dhigay. Qofka ku qasbay ku sanduleeyay arrintaasna ilaahay wuu ciqaabaya. Qofkaan la qasbayna, qofka haddii waxa lagu qasbay uusan raalli ka ahayn, marka dembi ma laha, ikraah weeyaan. Qofkii ku qasbay baa dembigii iskale. Waman yukrihunna, qofkii ku qasba gabdhahaasi marka addoommada leeyahay zinada ku qasba, ama gabadhay rabtaba ahaatee, qof markaa muuminada muslimada waxa aan diyaar u ahayn, qofkii ku qasba oo yidhahda qasab ku sameey, fa ina Allaha ilaahay min bacdi ikraahihinna, markii la qasbay kadib oo arrintaa lagu sanduleeyey kadib, kafuurun kii u dembi dhaafaya waa, raxiiman oo u naxariisanaya. Maxaa yeelay dembi ma laha, waa lagu qasbay waxaan. Walaqad anzalnaa, wallaahi, laamku waa laamu lqasam, wallaahi baan ku dhaartay, qad anzalnaa waxaan qad xaqiiqee anzalnaa waxaan usoo dejinay ilaykum xaggiina aayaatin aayaat mubayinaatin oo cadcad, aayaad cadcad baan idiin soo dejinay. Wa mathalan, tusaale ayaan idiin soo dejinay, tusaalooyin baan idiin soo dejinay, tusaalooyinkaasoo min aladiina kuwii xaggooda ka ahaaday khalow tegay min qablikum idinka hortiin. Tusaalooyin ummadihii hore sidii loo halaagay iyo wixii ay sameeyeen ayaan tusaalooyin idinka siinay, si aad uga haddii xumaan ay tahayna aad uga digtoonaataan, haddii wanaag ay tahayna aad ugu dayataan. Qoomuluud oo kalea laga sheekeynaya si aan loogu dayan oo liwaadka iyo zinadii wixii aan loo sameynin. Fircoon oo kalea laga sheekeynaya qoom. Marka waxa weeyaan wixii xumaantii ay sameeyeenna tusaalooyin baa laga keenaya si aanan loogu dayanin, wixii wanaagsanaa ay sameeyeenna tusaalooyin baa laga keenaya si loogu daydo. Wa mathalan, tusaalooyin ayaanu idiin soo dejinay oo tusaalooyinkaas oo min aladiina kuwii xaggooda ka ahaaday khalow tegay min qablikum idinka hortiin, oo markaas si aad ugu waana qaadataan. Xumaan hadday sameeyeen, xumaanta aad loo halaagay oo loo baabiyey darteeda inaad ka digtoonaataan oodan samaynin, haddii wanaag ay sameeyeenna wanaagga inaad uga dayataan. Wa mawcidatan, waana ayaan soo dejinay, wax aad ku waana qaadataan ayaan idiin soo dejinay, waanadaasoo lilmuttaqiina kuwa ilaahay ka baqaya usugnaatay ay ku waana qaadanayaan.
Allahu nuuru samaawaati walard. Markii Ilaahay uu ka soo hadlay aayaadka cadcad ee marka iyo axkaamta uu ka soo hadlay ee marka mujtamaca loogu talagalay, ayaa halkan waxaa la keenayaa tusaalooyin dadkii uu wanaagsanaa iyo dadkii xumaa baa Ilaahay tusaalooyin u keenayaa. Allahu Ilaahay nuuru samaawaati waalardi, nuuru samaawaati, samaawaadka midka nuuriyey weeyaan, iyo walardi dhulka. Ilaahay dhulka iyo cirka asagaa nuuriyey. Waxaa maxaa lagu nuuriyey? Maalintii qoraxdii baa soo baxaysa, habeenkii dayaxii iyo xidigihii iyo wixii baa soo baxaya. Waa kaa habe cirkii waa la ifiyey, qoraxdii iyo dayaxii wixii. Dhulkiina Ilaahay wuxuu ku ifiyey rusul buu usoo dirayoo sharaa'ic iyo axkaam buu usoo dejiyo, qawaamiin buu usoo dejiyey. Rusushaas markaasi Ilaahay uu soo diray, kutubta Ilaahay uu soo dejiyey baa waxaa laga dhigayaa ilays oo kale, wax nuura oo qofkii uu marka ku soconayo ama ku dhaqmayo. Marka ilays weeyaan, ilays baa Ilaahay, Allahu Ilaahay nuuru samaawaati, samaawaadka kii nuuriyey weeyaan oo ifiyey, ilays u yeelay, iyo wal ardi dhulka. Dhulkana markaa wuu dhulka iyo cirkaba kan ifiyey weeyaan, oo cirkiina waa kaa xidigihii iyo dayaxii iyo qoraxdii iyo wax baa loola jeedaa. Dhulkiina hadde waxay ambiyada iyo Ilaahay uu soo diray iyo kutubta uu soo dejiyey. Marka macnahaas oo ah maxaa la yidhahdaa, Ilaahay mid nuuriyey weeyaan. Macnaha Allahu nuuru samaawaat, Ilaahay waa nuurkii cirka iyo dhulka. Marka nuurkaasaa maxaa la yidhahdaa, macnihiisa culimmada dhowr macno ay ku fasiraan. Marka macnahaas Ilaahay mid nuuriyey oo ifiyey weeyaan cirka iyo dhulka. Marka macnahaasaa munawir in lagu fasiro, macnahaas waxa weeyaan Ibnu Cabaas iyo qolo kale markaa saasay ku fasireen, Ibnu Cabaas iyo Mujaahid iyo maxaa la yidhahdaa saasay ku fasireen, Imaamu Tabari iyo. Mathalu nuurihi, Ilaahay nuurkiisa wuxuu la mid yahay, mathalu nuurihi, Ilaahay nuurkiisa wuxuu la mid yahay ka mishkaatin, dariishad, dariishadaasoo fiiha dhexdeeda adoo la dhigay misbaaxun faynus. Mishkaad waxaa la yidhahdaa waa dariishad yar. Marka dariishada aan naqaano maaha oo hawada ay kasoo galayso. Mishkaad waxa weeyaan derbiga meel kore, ilan waagii hore nalalkan kor ku dhegan ma jirin ama derbiyada ku dhegan, faynus baa la isticmaali jiray. Sida anaga hadda marka aan kusoo gaarnay faynuuska iyo mataramakiska iyo wixii la dhihi jiray. Marka mishkaadka waxa weeyaan derbiga ayaa waxaa la sameynayaa meel yar baa laga qodaya oo sida mixraabka u eg. Mixraabka waa macruuf, meesha imaamka uu istaagaya masaajidka, waa meel derbigay ka mid tahay, laakiin waa meel godanoo imaamka uu dhex galay oo soo wareegsan banaanka. Markaad masaajidka uga baxdo derbi banaanka uu kasoo baxsan yahay, laakiin gudaha god meel la geli karo uu ka dhigaya. Marka mishkaadka waxa weeyaan waa dariishad yar oo xiran oo markaa waxaa loogu talagalay faynuusta in la saaro. Marka laba mid weeyaan, kor baa waxaa loogu sameynayaa meel bir ah, bir oo sida birta hilibka la suro oo kale, kawaanka bir saas oo kale loo sameynaa. Faynuusta waa la qaadaya, meesha la suraya si gurigii ay u wada ifiso, ama taramakiska wixii la dhihi jiray. Haddii kalena meeshaaba la saaraya, dhagaxa derbiga korkiisa la saaraya. Marka mishkaadka waxa weeyaan waa dariishada yar ee xiran ama meesha yar godka oo xiran oo derbiga laga sameeyey oo loogu talagalay faynuusta ama mutanamakiska in la saaro si guriga ay u ifiso. Mishkaad meeshaas kaasaa la yihahdaa. Marka nuurkaasi wuxuu la mid yahay ka mishkaatin, meesha yar ee furan ee derbiga ah ee markaa faynuusta in la saaro ama mataramakis iyo waxaa tirahdaba la saaro si iftiinkii guriga u wada gaaro. Marka waxay ka dhigan tahay hadda nalka guriga lagu dhajiyo oo kale. Waagaas ma jirin nalalkan guriga lagu dhajinayo. Marka meeshaasaa faynuusta la saari jiray iyo wixii guriga markaa ifinaya. Meeshaasoo fiiha uu ahaaday misbaaxun, misbaax. Misbaax waa faynus. Misbaax nalka waa misbaax la misbaax kaharabaa'i iyo misbaax caadi weeyaan. Misbaaxan nalka caadiga waa hadda kaharabaa'i, koronta ku shaqeeya, Laakiin marka hore misbaaxa waxa weeyaan faynus iyo mataramakis iyo shumac markaa inta la shido dhala la dhex gelinaya iyo waxaasaa la isticmaali jiray. Marka misbaax waa misbaaxna waa faynus iska dheh. Almisbaaxu faynuustaasina fii zujaajatin dhala dhexdeeda ay ahaatay. Marka maxaa loola jeedaa faynuusta dhala dhexdeeday ahaatay? Maxaa loola jeedaa? Waxa weeyaan hadda kasoo qabo faynuusta markii la shido dhalo yar baa jirto oo ku daboola, ama mataramakiskoo kale kasoo qabo, markii la shido dhalo baa la dhex gelinaya oo marka dhaladaasa lagu daboolaya. Marka faynuusta waxay leedahay liifad yar oo markaa gaaska iyo wixii lagu shubo, liifadaas baa taraq lagu daaray ama dab, markii ay holacdo dhaladaasaa markaa lagu daboolaya oo dhinacyada markaa ka daboolaysa. Faynuusta waa la wada yaqaanaa, ama mataramakiska wixii la dhihi jiray. Marka almisbaaxu faynuustaasina ifaysa fii zujaajatin dhala dhexdeeda ay ahaato, dhalaa la dhex gelinaya oo dabkii markaa la shido, faynuusti markii la daaro waxa waye dhaladaasaa lagu daboolaya. Waa la yaqaanaa faynuusta sida loo daaro ama mataramakiska. Azujaajatu dhaladaasina kaannahaa waxaad moodaaba kowkabun xidig, xidigaasoo duriyun ifaya. Dhalada waxaad u moodaaba xidig ifaya. Azujaajatu dhaladana kaannahaa waxaad moodaaba kowkabun xidig baad u moodaaba, xidigaasoo duriyun ifaya oo aad u ifaya, iftiinkiisa saafi uu yahay. Xidigaasoo yuuqidu laga shidayo oo gaas looga dhigay min shajaratin, min zayti shajaratin, geed saliidiisa, geedkaasoo mubaarakatin la barakeeyey. Macnaha hadda gaas baa la isticmaala, mataramakiska iyo faynuusta iyo gaas baa lagu shubaa, laakiin waagii hore saliidda saytuunka la isticmaali jiray. Saliidda saytuunka ayaa inta meel lagu shubo liifad yar baa loo sameynaya, liifadaasaa la daaraya, marka saasaa faynuusta loo isticmaalayay. Laakiin hadda waqtiyadii dambe marka waxaa la isticmaalaya gaaska waxa la yihahdo mataramakiskii ama faynuustii gaas baa lagu shubaya, gaaskaasi marka liifada yar baa la daaraya, saasaa faynuusta lagu shidaya. Laakiin markii hore waxa weeyaan waxaa la isticmaali jiray saliidda zaytuunka ayaa loo isticmaali jiray. Marka faynuuskaas ama xidigaasoo waxaa tirahdaba yuuqadu laga shidayo oo gaas looga dhigay min shajaratin, min zayti shajaratin baa leedahay, geed saliidiisa, geedkaasoo mubaarakatin la barakeeyey. Geedkaa la barakeeyey waxa weeyaan waa zaytuunka baa loola jeedaa. Zaytuunatin, geedkaasoo zaytuunatin ah, ama bedel ka dhigo, min shajaratin ayay bedel ka tahay. Geedkaasoo macnaa faynuustaas ama xidigaasoo laga shiday oo gaas looga dhigay min zaytuunatin, min zayti zaytuuna, macnaa geedka zaytuunka la yiraahdo saliidiisa. Zaytuunka ma aqaan, maaha kii anaga aan naqino zaytuunka u naqinay. Zaytuunka carabiga wuxuu yaqaanaa waa ka duwaya, waa baal yar oo madmadow ama cagaar ah oo saliidan zaytuunka laga sameeyo, laakiin anaga kan zaytuunka aan u naqaano waxaa la yihahdaa guwafa, juwafa. Marka geedkaasoo markaasi macnaa faynuustaas ama xidigaasoo laga shidayo oo waxa gaaska waa ay yihiin zaytuunatin, min shajarada ka bedel, min zaytuunatin, min zayti zaytuunati, macnaa saliidda zaytuunka ah, ama geedkaasoo min zaytuunatin waa dhihi kartaa, geedkaasoo min zaytuunatin, geedka zaytuunka ah, geedka la yiraahdo zaytuunka, geedkaasoo laa sharqiyatin barina aan loo nisbaynin, walaa gharbiyatin galbeedna aan loo nisbaynin. Geedkaasi dhinaca barigana looma nisbeeyo oo dhinaca galbeedkana looma nisbeeyo. Macnaha wuxuu ku yaalaa meel bannaan ah oo qoraxda markaasi marnaba qorax aan weyneynin. Ilan galbeed haddii loo badiyana qoraxdii buu sugayaa ilaa qoraxda galbeed ay kasoo aadayso, haddii bari loo badiyana qoraxda markay dhacdo ay soo baxaysuu sugayaa. Marka geedkan waxaa leeyahay meel wasadoo dhexdhexaada buu ku yaalayo, waxa weeyaan qoraxdii uu u baahnaa geedka saytuunka mar walba waa helayaa, oo meel banaana ayuu ku yaalaa oo dhexdhexaada oo qoraxda mar walba markaa ay ku dhacayso. Haddii macnaa qoraxda markay soo baxayso iyo markay dhacaysaba mar walba qoraxdii ay meesha marayso. Marka maxaa loola jeedaa? Qoraxdii uu toos u helayaa meel saxraa oo bannaan, Oo buuro aan lahayn oo wax kale ah qoraxda ka celinaya aan lahayn, meeshaasuu ka baxaa. Geedkaasoo laa sharqiyatin, barina aan loo nisbayn oo dhinaca bariga aan u badnayn, walaa qarbiyatin, dhinaca galbeedkana aan u badnayn oo bari aan loo nisbaynin, ee meel dhexdhexaada ku yaala oo mar walba qoraxda ay kasoo baxayso. Yakaadu wuxuu u dhow yahay ama wuxuu sigaa, zaytuhaa, geedkaas saliidiisa waxay u dhowdahay oy sigtaa, yudiicu inay iska iftaba. Saliiddii iyadoon dab iyo waxba la qabadsiinin, saliidda saytuunka iyadaaba iska ifaysa, waxay u dhowdahayba inay ifto iyada kaligeed oo ilayskaba uu kasoo baxo. Yakaadu wuxuu u dhow geedkaasoo yakaadu uu u dhow yahay ama uu sigayo, zaytuhaa, saliiddii kasoo baxaysa geedkaasi, saliiddaasi waxay u dhowdahay ama waxay sigtaa, yudiicu inay iska iftaba, saliiddii baaba u dhow sidii faynuus oo kale inay iska ifto u dhow. Walow lam tansasu, yaanba lagu taabanin, naarun dab, dabba yaan lagu taabanin oo dab yaan lagu shidin, waxa waye saliiddii baaba iska ifaysaba. Ya macnaa iyadoon dab iyo waxba aan lagu taabanin oo dabba aan la taabsiinin ayay saliiddii iska ifaysaa. Walow lam tamsashu, yaysanba taabanin saliiddaasi, naarun dab yaysanba taabanin, waaba iska ifaysaaba. Dab iyo waxa iyadoo hataa aan loo keenin ayay iska ifaysaa oo si cad bay u ifaysaa. Nuurun, tusaalaha aan soo sheegnay nuurun weeyaan, ilays, ilayskaasoo calaa nuurin, nuur kale dushiisa ahaaday. Macnaha geedkaasi faynuusta iyo waxaa lagu shabahaya waa hanuunka Ilaahay uu soo dejiyey, kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey ayaa lagu shabahaya. Marka kaa aan sheegayno oo nuurkaas ah waxa oo kitaabka ah, qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey, nuurun nuur weeyaan, ilays, nuurkaasoo calaa nuurin, nuur kale dushiisa ahaaday. Waa nuur nuur kale dushiisa ahaaday. Marka nuurun calaa nuur waxa weeyaan, waxaa loola jeedaa haddii dhaladii loola jeedana nuurun calaa nuur loola jeedo, waa faynuustii, waa dhaladii nadiifka ahayd, waa saleedii saytuunka ahayd, waxaasoo dhan markay isu tagaan waa nuur calaa nuur. Qolana waxay yidhahdaan waxaa loola jeedaa marka tusaalaha aan soo sheegnay ee faynuusta aan kusoo tusaaleynay oo qur-aanka ama kitaabka qur-aanka loola jeediya hanuunka Alleh, nuuru nuur weeyaan oo calaa nuurin, nuur kale dushiisa ahaaday. Yahdi Ilaahay wuu ku hanuuniyaa, yahdi Illaahu, Ilaahay wuu ku hanuuniyaa, linuurihi, nuurkiisana, man yashaau, qofkuu doono. Ilaahay nuurkiisa xaqa ahna qofkuu doono ku hanuuniyaa. Wayadrib Allahu, Ilaahay wuu u yeelayaa, alamthaala, tusaalooyin, linnaasi, dadka tusaalooyin ay wax ku fahmaan ayuu Ilaahay u keenayaa. Wayadrib Allahu, Ilaahay wuu u yeelayaa, alamthaala, tusaalooyin ayuu wuxuu u yeelayaa, linnaasi, dadka tusaalooyin ay wax ku fahmaan. Wallahu, Ilaahayna, bikulli shayin, shay walbaba, caliimun, kii ogsoon weeyaan. Ilaahay wax walba waa ogsoon yahay. Wallahu, Ilaahayna, bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, kii ogsoon weeyaan oo la socda wax walba. Ilaahay waa la socdaay oo wax ka qarsoon ma laha. Fii buyuutin adina Allahu, macnaa faynuuskaasoo fii buyuutin, guryo dhexdooda ahaaday. Faynuuskaasoo fii buyuutin, guryo dhexdooda ahaaday, waa faynuuska ifay, ilayskaas, nuurkaas oo fii buyuutin, guryo dhexdooda ahaaday, guryahaasoo adina Allahu, Ilaahay uu fasaxay ama amray, an turfaca, in kor loo qaado. Guryahaas in kor loo qaado oo la ixtiraamo oo la nadiifiyo oo laga shaqeeyo. Guryahaas waxaa loola jeedaa waa buyuut illahi, masaajidii baa loola jeedaa. Maagii hore nalalkan waxaa ma jirin, faynuusyadaas saliidda saytuunka lagu shubay ayaa maxaa la yidhahdaa masaajidada lagu shidayay. Marka faynuusyada, ilayskaas ama faynuuskaas, misbaaxaasi oo fii buyuutin, guryo dhexdooda ahaaday, guryahaasoo adina Allahu, Ilaahay uu amray, an turfaca, in la kor yeelo, in la weyneeyo. Guryaha waxaa loola jeedaa waa masaajidii, in la weyneeyo, la ixtiraamo, aan lagu buuqin. Xataa waatan haddii aad aragtaan qof masaajidka wax ku dhex naadinaya oo dhahayo waxaasaa iga maqan, waxaad tirahdaan Ilaahay kuma sahla hala yidhaahdo. Haddaad aragtaan qof wax masaajidka ku dhex beecinaya oo waxaas Ilaahay manaa kaama faa'iide kaama siiya hala yidhaahdo, hala inkaar, lama ogola. Waxaa loogu talagalay guryahaasi adkaar iyo Alle in lagu xuso, in Ilaahay lagu caabudo. Xataa markii salaada la dukanayo ama salaada lagu jiro, waxaa la diiday qur-aanka in kor loo akriyo, hataa iska dhaa wax kale.
Salaada iyadoo lagu jiro qof uu dukanayo, Qur-aanka inaad kor u akriso qofka, maxaa la qofka aad tashuush gelisataa lama ogola. Marka buuqa looma ogola. Hadda masaajidada qaarkood caruurta iyo wixii inta la keena dadkii dukanaya iyo hortooda ku ordayaan oo maxaa la yihahdaa dadkii buuq ee salaadii ay ka waswaasinayaanba. Ilmaha markii masaajidka la keenayo waa inay mumayas yihiin oo wax ay kala garaan. Ilmo yaryaroo oynaya ama buuqaya masaajidka ku ordaya masaajidka la keenaya, culummada way ka hadleen arrintaasi inay qalad tahay. Ilmaha masaajidka la keenayo waa inay yihiin ilmo mumayas oo wax kala fahmayo oo maxaa la yihahdaa akhlaaqda iyo aadaabtii masaajidka ilaalinaya. Markii la keenana qofka waa inuu agtiisa istaajiyo, agtiisa qofka wada ay ku dukadaan si aysan masaajidka ugu cayaarin. Marka masaajidada ixtiraam gooni ay leeyihiin, waa guryihii Ilaahay. Sida gurigaaga aadan buuq iyo qayle iyo waxba aadan ugu ogoleyn, saasoo kale masaajidadana buuq iyo qayle iyo waxaa looma ogola. Marka faynuuskaasi ama misbaaxaasi wuxuu ahaaday fii buyuutin guryo, guryahaasoo adina Allahu Ilaahay uu amray in turfaca in la weyneeyo oo la ixtiraamo. Wayudkaru waxaa ku xusa fiiha guryaha dhexdooda ismuhu alle magaciisa waxaa ku xusa, ama wayudkaru in lagu xuso Ilaahay uu amray fiiha guryaha dhexdooda ismuhu magaciisa in lagu xuso. Masaajidada ina xusitaan Ilaahay baa loo dhisay in lagu caabudo, Qur-aankii lagu aqriyo, adkaartii lagu akristo, xenuuntii lagu barto, salaadihii lagu dukado. Oo wayudkara markaa lagu xuso fiiha guryaha dhexdoodana ismuhu alle magaciisa in lagu xuso. Maxaa loola jeedaa? Qur-aankii la akrinayay, adkaartii kale, salaadihii la dukanayay, waxaasoo dhan in Ilaahay lagu caabudaa loogu talagalay. Yusabixu waxaa ugu tasbiixsada lahu alle fiiha guryaha dhexdooda bilquduwi aroortii iyo wal aasaali galabtii rijaalun rag baa ugu tasbiixsada oo Ilaahay ku caabuda. Guryahaasi habeen iyo maalin rag baa Ilaahay ku caabuda. Tasbiix cibaadadii unbaa loola jeedaa. Yusabixu waxaa ku dukada adaarabta salaadii tasbiix iyo takbiir iyo adkaar bay ka kooban tahay. Marka yusabixu waxaa ku dukada dheh ama waxaa ugu tasbiixsada oo Ilaahay ku xusa lahu alle fiiha guryaha dhexdooda bilquduwi aroortii iyo wal aasaali galabtii rijaalun rag, raggaasoo laa tulhiihum aysan mashquulinaynin tijaaratun ganacsi iyo walaa beycun beyc can dikrillahi Ilahay dikrigiisa uusan ka mashquulinaynin. Markasta salaadii wixii markaa u taagan, cibaadadii Ilaahay u taagan. Dukaamadooda hadday joogaan way soo xirayaan, suuqa hadday joogaan way kasoo tegayaan, goobtoodii shaqada waxay markii salaadii wixii loo gaaro waqtigeedii masaajidkay imaanayaan. Raggaasoo laa tulhiihim aysan mashquulinaynin, laa yulhiihim uusan mashquulinaynin albeycu, maxaa la yidhahdaa, laa tulhiihim aysan mashquulinaynin tijaaratun ganacsi walaa beycun iyo beec. Beeciba tijaaradii ganacsiga unbuu soo galaya. Ganacsi iyo shaqo adduunyo aysan ka mashquulinaynin can dikri illaahi Ilaahay xusitaankiisa oo mar walba Ilaahay ku xiran. Warajulun mucallaqun qalbuhu fi lmasaajid waatan xadiisku ahaa toddobadii qof ee carshiga Ilaahay lahoos fariisanayay, qof qalbigiisa mar walba masaajidka uu ku xiran yahay oo dukaankiisa markuu joogo mar walba ku xisaabtamaya goormaa salaada mar la adimaya, markii la adimo soo baxaya. Kuwaasoo markaa raggaasoo aysan tijaaro iyo beec uusan ka mashquulinaynin can dikri illaahi Ilaahay xusitaankiisa iyo wa iqaami salaati salaada dukashadeeda iyo wa iitaa'i zakaati zakada bixinteeda, intaasba aan ka mashquulaynin oo mar walba waxa weeyaan qalbigooda Ilaahay uu ku xiran yahay. Yakhaafuuna waxay ka baqayaan raggaas, kuwaasoo yakhaafuuna ka baqaya oo ka cabsanaya macnaa yowman maalin, maalintaasoo tataqallabu ay gadgadoomayaan fiihi maalintaa dhexdeeda alquluubu iyo walabsaaru, qalbigii araggii. Waa maalinta qiyaamaha, qalbigii waa wareersan yahay, qof walba waa tara naasa sukaara, Ilahay yiri wama hum bisukaara walaakina cadaab allahi shadiid. Marka yakhaafuuna, kuwaasoo yakhaafuuna ka cabsanaya yowman maalin tataqallabu ay gadgadoomayaan fiihi maalintaa dhexdeeda alquluubu quluubtii iyo wal absaaru araggii iyo qalbigii baa wareersan oo wax sakhraansan oo kale u eg. Marka maxay saa u samaynayaan oo Ilaahay saa uga caabudayaan? Liyajziyahum Allahu, Ilaahay inuu ku abaalmariyo darteeda axsana maa shaykan ugu wanaagsan oo camiluu ay sameeyeen, wixii ugu wanaagsanaa ay sameeyeen in markaa lagu abaalmariyo.
Liyajziyahum Allahu, Ilaahay inuu ku abaalmariyo darteeda, axsana maa, shaykan ugu wanaagsan inuu Ilaahay ku abaalmariyo, camiluu ay sameeyeen, iyo wayaziidahum, Ilaahay inuu u kordhiyo, min fadlihi, fadligiisa Ilaahay inuu u kordhiyo. Wax Ilaahay markaasi fadli uu siiyo oo ah maa laa caynu ra'ad walaa udunu samicad walaa khatira calaa qalbi bashar, nabigu yidhi, wax dheg aysan maqal, il aysan arag, qalbi bini aadanna uusan haweysanin in Ilaahay uu ku abaalmariyo. Wallahu, Ilaahayna, yarsuqu, mid dheefiya oo quudiya weeyaan, man yashaau, qofkuu doono, bigayri xisaabin, xisaab la-aan ayuu wax siiyaa. Ilaahay qofkuu doono xisaab la-aan ayuu wax siiyaa. Marka intaa waxaa looga soo hadlay dadkii wanaagsanaa ee ahlu khayrka ahaa ayaa laga soo hadlay. Dadkii xumaa ayaa markaa meeshaana looga hadlayaa, iyagana tusaalahooda. Ilaan tusaalihii hore wuxuu ahaa dadkii wanaagsanaa, tusaale kalea la keenayaa oo markaasi dadkii xumaa iyagana camalkoodii tusaale ku saabsan. Waladiina kuwa kafaruu kufriyey acmaaluhum acmaashooda, waladiina kuwa kafaruu kufriyey acmaaluhum acmaashooda kasaraabin waa dhalanteed oo kale ama dhaan dabagaalo oo kale. Saraab waxaa lahaa dhaan dabagaalo Soomaalida qaar yirahdaan, qaarna waa dhalanteed, qaarna waxay dhahaan werwer. Qoraxda markay kulushahay oo meel banaan aad joogto, hortaada waxaa ka muuqanaya wax biyo oo kale aad moodo dhaqdhaqaaqaya qoraxda markay qabato. Marka kaasa saraab la yidhahdaa. Marka qaar waxay yidhahdaan waa dhaan dabagaala lagu maga, qaar waxay ku magacaabaan dhalanteed, qaar waxay ku werwerka markaa qoraxda meesha ay qabatay, kaasaa markaa saraab la yidhahdaa. Waa wax aan jirin laakiin oo biyo oo kale aad u moodo, markaad timaadana dee meeshii waxba ma yaalaan. Marka camalkooda waa dhalanteedkaas oo kale. Waladiina kuwa kafaruu kufriyey acmaaluhum acmaashooda kasaraabin waa dhalanteed ama dhaan dabagaalo oo kale, dhalanteedkaasoo fii baqiicatin, kasaraabin baqiicatin, macnaa fii baqiicatin meel banaana. Baqiic waxaa lahaa dhulka siman ee banaan, dhul siman oo banaan, hadda laamiga oo kale marka qoraxda ay kulusha istaagto hortaada waxaa ka muuqanaya wax biyo oo kale aada moodo. Marka baqiica waa dhulka siman ee buure iyo waxba aan lahayn, dhulkaasaa baqiic la yidhahdaa. Saraabkaasoo ahaaday fii baqiicatin dhul bannaan, dhul bannaan oo siman oo gawaan ah, lama degaan ah. Markaa qoraxda ay qabatay waqti kulul, weliba waqtiga duhurkii oo kale ayaa waxaas la arkaa oo werwerka iyo dhaanka dabagaale waqtiyada duhurka oo kale ayaa uu soo baxaa. Waxa weeyaan qoraxda ay kulushahay markii meesha ay qabato, meeshii waxay noqonaysaa maxaa la yidhahdaa birbir. Marka baqiic waa dhulka bannaan ee siman, meesha gawaanka annaga aan idhahdo waa dhul bannaan oo siman. Marka meesha markay siman tahay oo aad soo fiiriso werwerkii iyo wixii baad arkaysaa biyaha loo mooday ee kala dhalanteedka ahaa. Kaasoo biqiicatin macnaa fii baqiicatin macnaa dhalanteedkaas ama dhaankaa dabagaale oo fii baqiicatin meel banaana ahaaday, dhul bannaan oo siman. Yaxsabuhu wuxuu u malaynayaa waxaa dhalanteedka ah addama'aanu kan haraadsan ee ooman maa-an biyuu u malaynaya. Ilaan wixii waa werwer oo waa birbirqayaan oo wax dhaqdhaqaaqaya, biyo oo kale baad moodaa. Marka qofkii meel fog kasoo arka wuxuu u malaynayaa biyo inay meesha biyo ku jiraan. Kaasoo yaxsabuhu uu u malaynayo addama'aanu qofka ooman ee haraadsan maa-an biyo ayuu u malaynayaa. Markuu biyo u maleeyo yidhahdo meeshaas biyaha ka muuqda, xataa idaa jaa'ahu markuu meeshii yimaado lam yajidhu ka heli maayo shay-an shay. Meeshii uu imaanaya meesha biyoba ma yaalaan, waa dhaan dabagaale ama waa dhalanteed, wax meesha yaal biyo ma laha. Xataa idaa jaa'ahu markuu yimaado qofkii oo meeshii wax ay macnaa ka birbirqaya ama ka werwerka uu ka muuqday ama dhalanteedka uu ka muuqday markuu yimaado lam yajidhu ka heli maayo meeshii shay-an shay, biyo ka heli maayo, wax uu cabo ma laha meesha, ilaan dhaan dabagaale wey ama dhalanteed, wax ka heli maayo. Wawajada Allaha Ilaahay buu ka helayaa cindahu meesha agteeda, meesha markuu yimaado Ilaahay buu ka helayaa. Fawafaahu Ilaahayna wuu u oofiyey xisaabahu xisaabtiisa. Ama wawajada Allaha qofkii wuxuu la helayaa oo la kulmayaa markaa Ilaahay cindahu ay cinda acmaalihi saas oo kale. Ama waxaa la yidhahda cindahu damiirka waxaa markaa meeshii waxaa laga dhigayaa meeshii uu tegay in meeshaaba Ilaahay uu kula kulmay.
Fawajada Allaha, Ilaahay buu ka helay, cindahu, meesha agteeda, uu markuu meesha tagayba Ilaahay buu meesha kula kulmay weeyaan. Fawafaahu, Ilaahayna wuu u oofiyey qofkii, xisaabahu, xisaabtiisii iyo wixii uu shaqaystay. Wallahu, Ilaahayna, sariicu lxisaabi, mid xisaabtiisu ay dhaqso badan tahay weeyaan. Ilaahay xisaabtiisu waa mid ay dhaqso badan tahay oo isku da macnaha xisaab lagu daahaya ama muddo qaadanaysa maaha. Aw ka dulumaatin, mugdiyo oo kale ayay la mid yihiin. Macnaha dadka gaalada acmaashooda markii hore waxaa lagu sheegay saraab inay la mid yihiin, ama waxay la mid yihiin ka dulumaatin, mugdiyo, mugdiyadaasoo fii baxrin, bad dhexdeeda ahaaday, baddaasoo lujiyin, mool ah. Luji waa badda meesha moolka ah ee qofka markuu ku dhaco liqaysa. Marka aw ka dulumaatin, ama waa mugdiyo ayay acmaashooda la mid tahay. Dadkaasi waxa ay sameeyeen waa tusaale labaad. Acmaashooda waxay la mid tahay kuwa gaalada ah ka dulumaatin, mugdiyo, mugdiyadaasoo fii baxrin, bad ahaaday, baddaasoo lujiyin, mool ah. Luji waa meesha moolka oo biyaha badan oo maxaa la yidhahdaa dadka liqaysa. Yakshaahu, waxaa daboolaya, macnaha baddaasi waxaa daboolaya mawjun, hir, hirkaasina hirkaasoo min fawqi mawjin, hir kale dushiisa, min fawqihi macnaha dushiisa waxaa ahaaday mawjun, hir kale. Meesha waa mool, waa mugdi, habeenna waa lagu jiraa. Hir baa kacay, baddii way kacsan tahay, hirkaana hir kale baa kasii koreeya, laba hir oo iska koreeya waa isdul saara weeyaan. Yakshaahu waxaa daboolaya, macnaa baddaasi waxaa daboolaya mawjun, hir, hirkaasoo min fawqihi dushiisana uu ahaaday mawjun, hir kale. Min fawqihi, hirkaa dushiisana waxaa ahaaday saxaabun, daruur, daruur baa kor saaran, waa gudcur. Marka waa baddii oo kacsan, hir baa hirarkii baa kacaya, hir sidii dabaqyo oo kale iska koreeya, kor daruur baa saaran. Marka saasoo kale la mid yahay. Waxaa la yidhi aayaddan baa waxaa lagu dul dhegeystay nin gaal ah oo markaa dadkan badda iyo waxa ay cilmi ku takhasusay ah. Markaasuu wuxuu yidhi, Maxamed badda miyuu ku safray? Badda miyuu ku safray? Waxaa la yidhi weligiis bad ma arkin, maba ku safrinba. Ninkii meeshuu kusoo islaamay waxaa la yidhi maxaad usoo islaamtay? Wuxuu yidhi arrintan Maxamed uu sheegay qof badmareen ah oo badmaax ah oo 24 saac badda ku jira unbaa ka warbixin kara. Dhibaatadan waxaa arki kara qof badmaaxa oo badmareen oo badda ku socda 24 saac badda, cumrigiisa badda ku dhameeyey ayaa arrintan ka warbixin kara oo dhibaatadan la kulmay. Laakiin Maxamed haddii badba uusan badmareen ahayn oo baddan badmaaxna uusan ahayn oo badda uusan soo marin, saana uu wax sheegay, waxaan ogaaday arrintan xag Ilaahay in laga sheegay marka, oo waxyi Ilaahay xaggiisa ka yimid uu yahay oo Maxamed wax uu sheegay aysan ahayn. Saasaan kusoo islaamay buu yidhi. Maxaa yeelay arrintan ay aayadda tilmaamayso waxaa ka warbixin kara oo sheegi kara keliya qof badmareena ama badmaaxa oo arrintan lasoo kulmay, oo marka badda ay kacsan tahay weeyaan, oo habeenkii gudcur uu yahay, hirarkii ay kacayaan, cirka daruur ay saaran tahay, baddu ay kacsan tahay. Waxaa arrintaa ka warbixin kara oo ka sheekeyn kara qof badmaaxa ama badmareena. Ninkii markaa saasuu kusoo islaamay. Min fawqihi, hirkaa dushiisana waxaa ahaaday saxaabun, daruur baa ahaadoo kasii sarreysa. Dulumaatun, mugdiyo weeyaan. Dulumaatun, arrintaa aan soo sheegnay, dulumaatun waa mugdiyo isdul saaran. Badiyaa kacsan, waa habeen, waxa weeyaan hir baa kacay, hir kalea kasii sarreeya, daruuro baa kasii sarreeya, waa mugdiyo isdul saaran. Dulumaatun oo bacduha qaarkood fowqa bacdin, qaarka kale dushooda u ahaaday. Waa saddex mugdiyo isdul saaran. Marka waxa weeyaan idaa akhraja, hadduu soo bixiyo qofkii meeshaa joogay, yadahu, gacantiisa, qofka meeshaa mugdigaas meeshaa ku dhex jira hadduu gacantiisa banaanka usoo bixiyo, lam yakad, uma sigayo ama uma dhowaanayo, yaraaha, gacantiisa inuu arkaba. Mugdiga jira iyo dhibaatadaa taagan, waxa mugdiga lagu dhex jiro, qofka hadduu gacantiisa banaanka saa usoo taago soo bixiyo, ma arkayo gacantiisa, taa ma arkayo, uma jeedo mugdiga dartiisa. Idaa akhraja, hadduu soo bixiyo, waa qofkii mugdiyada ku jiray, hadduu soo bixiyo yadahu, gacantiisa, oo gacantiisa banaanka uu usoo bixiyo, lam yakad, sigi maayo ama u dhowaan maayo qofkii, yaraaha, gacantiisa inuu arko. Gacantiisa ma arkayo, hirarkii iyo badii oo kacsan iyo Mugdiga gudcurka lagu jiro, gacantiisa hataa banaanka hadduu usoo taago arki maayo oo gacantiisa uma jeedo. Waman qofkii lam yajcal illaahu ilaahay uusan u yeelin lahu qofkaasi nuuran ilays uu waddada ku maro, famaa lahu qofkaasi uma sugnaanin min nuurin wax nuura. Qofkii Ilaahay nuur uu waddada ku maro ama waddada uu ku socdo, qofkuusan Ilaahay siinin oo Ilaahay nuur uusan u yeelin ama ilays uusan u yeelin, waxa weeye famaa lahu uma sugnaanin qofkaasi min nuurin wax nuura. Macnaha qofkuusan Ilaahay hanuuninin oo qalbigiisa nuur iyo iimaan uusan gelinin, qofkaasi wax hanuuninayo malaha. Marka labadaa tusaaleba waxa weeyaan gaaladii acmaashoodii baa la tilmaamayaa in waxooda camalkooda ay samaynayaan. Gaaladii wax wanaagsan bay samaynayaan, waxa weeyaan dadkii u gargaarayaan qaarkood, dadkii difaacayaan, sida haddaba meelaha qaarkood ka jirta. Marka acmaashoodii Ilaahay, acmaasha ay samaysteen oo ay leeyihin wanaag weye, waa wax dhalanteed oo kale, waxba kasoo qaad ma laha. Haddii la abaalmarinayna waxaa abaalmarintooda adduunkay ku helayaano. Suuratu Furqaan baan kusoo marnay, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin, adduunka loogu soo hormariyey. Marka waxaa laga dhigay fajacalnaahu habaan manhuura, wax aan jirin oo dhalanteedkaas oo kalea. Marka qofka marba hadduusan iimaan lahayn, Ilaahayna uusan rumaysnayn, waxa weeyaan camalkiisto uu sameeyo, wax kasta uu sameeyo, wax faa-ida oo wax kasoo qaad malaha, dhalanteedkaas weeyaan, waa dhaankaas dabagaalo oo kale. Marka qofkii Ilaahay nuur uusan u yeelin oo uusan hanuuninin, famaa lahu min nuurin, wax markaasi soo nuurinaya malaha. Muminkii waatan lasoo yiri nuurun calaa nuur, tusaalihii hore aan kusoo marnay. Gaalkiina waxaa leeyahay waman lam yajcal illahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Marka farqigaasaa udhexeeya. Meeshan waxaa laga geli doonaa insha Allah Ilaahay wax walba adduunkan ku nool in Ilaahay ay u tasbiixsadaan, Ilaahay ay caabudaan, arrintaasaa laga hadli doonaa. Dersigeena meeshaan uu joogo, wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.